Haddaa lahaan lahayd asxaab noocan oo kale ah, maxaa sameyn lahayd? Gabadhan waxay tiri: "Asalaamu calaykum, waxaan rabaa taladiina. Waxaan leeyahay afar saaxiib oo aan muddo dheer isla joognay. Waxaan u haystay inay yihiin dadka iigu dhowaa nolosha. Anigu waxaan ahay qof aan jeclayn inaan cid ka niyad jabiyo. Haddii midkood dhibaato haysato, shaqadeeda ayaan uga tagaa iyaga dartood si aan u caawiyo. Haddii lacag u baahdaan oo aan haysto, waan siiyaa. Haddii ay murugaysan yihiin, waqti ayaan la qaataa. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaan bilaabay inaan arko waxyaabo iga yaabiyey. Markii aan iyaga u baahdo, mar walba waxay leeyihiin marmarsiiyo. Maalin ayaa shil yar galay, waxaana wacay laba ka mid ah saaxiibaday. Midkood wuxuu yidhi, 'Waa mashquulsanahay, beri ayaan kusoo wacayaa.' Midkii kalena xitaa telefoonka igama qaban. Ugu dambeyn qofaan si fiican isu aqoon ayay caawiyey. Markii aan arrintaas iloobay, dhacdo kale ayaa timid. Waxaan ogaaday inay qorsheynayeen kulan ay dhammaantood wada tegayaan. Qof walba waa lagu daray marka laga reebo aniga. Markii aan midkood weydiiyey sababta, waxay igu yidhaahdeen, 'Waxaan mudnay inaad mashquulsan tahay, laakiin cidna ima weydiin inaan mashquulsanahay in kale.' Waan iska aamusay. Toddobaad ka bacdi waxay soo wacay qof ka mid ah asxaabtaydii, qofkaas iga codsanaya inaan lacag amaahiyo. Waan siiyey. Ilaa maanta lacagtii ima soo celin, laakiin isla qofkaas wuxuu baraha bulshada kusoo bandhigayay waxyaabo qaali ah oo uu iibsaday. Haddana waan iska aamusay. Dhowaan waxaan ogaaday inay leeyihiin group WhatsApp cusub oo aniga layga reebay. Waxaan arrintan ku ogaaday si kadis ah. Markii aan wax ka weydiiyey, waxay yidhaahdeen wax weyn ma aha, laakiin runtii aad bay ii dhaawacday. Waxaan hadda isweydiinayaa haddii aan iyaga muhiim u ahay. Qalbigu wuxuu i leeyahay inaan xiriirka oo dhan jaro oo aan iska fogaado, laakiin dhinaca kale waxaan ka baqayaa inaan goor dambe ka shalaayo ama aan waayo saaxiibadii aan sanadaha la soo qaatay. Idinkuse maxaad igula talin lahayd? Ma iska fogeeyaan oo noloshayda ayaan sii wataa, mise waan la fadhiistaa oo si daacad ah ayaan ula hadlaa ka hor inta aanan goyn? Okay, ka hor inta aanan goyn. Okay, so ani waxay la tahay haddii asxaab noocaas oo kale aan leedahay inaa iska goysid, sababta inuu qofku qaabka kula dhaqmayo macnaheedu waxa weeye inuusan ixtiraam ku haynin, ama inaa adigu ixtiraamkaaga, yacni iyaga aragtidooda, inay adigu yani ixtiraamkaagii ka gaabisay naftaada u haysay, ixtiraamkaaga naftaada u haysay inaa ka gaabisay. Mararka qaarkood dadka markaad in badan wanaajisid, waxay kula dhaqmayaan sidina waxba aadan ahayn, maadaama, I don't know, ba waxay u arkaan sida inaad ixtiraamka naftaada u haysay inaad ka gaabisay. Marka haddaa weydiisid ama aad maqasho iyagoo isla sheekaysanaya, waxaa laga yaabaa, meel kasta waan ku aragnay, tusaalooyin badan waan ku aragnay inay kula dhaqmaan ama aragti ay kaa haystaan qofaa naftiisa ixtiraamo oo keliya dadka raaliyaanshahooga raadinaya. Waxay la tahay qof asxaab saas kale hadduu qofku leeyahay inuu iska gooyo, haddii kalena uu leeyahay waan ka baqayaa oo haddii aan anigu dhankayga wax ka saxo laga yaaba inay asxaabtayda sidii hore kusoo noqotaan. Horta qaladka cid kasta ma wada laha. Laga yaaba iyadu inay qayb ka qaadatay maadaamay wanaag badan muujinaysay. Way fiicantahay inaad wanaag badan muujisa, laakiin hadduu meesha khaladka uu yahay, wuxuu noqonayaa bilaa qiimo. Dadka oo dhan waxay ku xasuusanay oo markay ku baahan yihiin. Laakiin dad wanaagsan hadday jiraan, wanaag markaad bixisid iyagana wanaag buu ka helaysaa. So haddii aad is leedahay waa asxaab wanaagsan oo aniga horta dhinacayga inaan wax ka hagaajiyaa rabaa, waa caadi qofka haddaad la hadli karaysid. Haddii ay aad ku dhaawaceen, waxba hala hadlin. Mid kalaa jirta oo ah inaad mar kale aad iyaga ma kala joogtid ama iyaga la dhaqmisid, inaad ixtiraamkaaga nafta haysid mar kale ay soo ceshitid. Matalan kale, haddii markii hore aad qof markasta la heli karaya aad tahay, inaadan noqon qof markasta la heli karayo. Qofku hadduu saaxiib yahay, saasoo dhan uguma dadaalaysid ama uguma wareeraysid sidaas saaxiibtinimadooda ku kasban lahayd, sababta qofka saxda ah uma baahnid inaad dhinaca ka boodid, inaad game ciyaartid oo balaayo kale rogrogtid si aad, maxaa la lahaa, saaxiib ula noqotid ama saaxiibtinimadooda aa u sii wadatid. Haddaa aragtid qof asaas oo dhan saaxiibtinimo, xiriir kasta, nooc kasta, haddii aa arkaysid inaad tahay qofka kaliya ta dadaalaya u dadaalaya inuu saaxiibtinimada uu wanaajiyo, ma noqonayso saaxiibtinimo. Waxaas waxa fiican inaad iskaga tagtid, sababtaa caafimaadku ma laha. Markasta waxaad dareemaysaa inaad ku khasban tahay inaad mowqifka hagaajisid, inaad qaab gaara u hadashid, inaad hadal gaara ku hadashid, inaad ficil gaara aad samaysid, inaad ka baqdid inay qofkaas uu kaa xanaaqo, qofkaasi suu u fikiri lahaa, inaadan qofka ku agnasan karin. So haddii saaxiib oo ama saaxiib ama qof ku dhow uu saa ku dareensiinayo, Waxa fiican inaad iskaga tagtid. Waa caadi, qofka waa la hadli karaysaa, waa ku odhan karaysaa haddaa ka baqaysa inaa cid ama dee aad u aragtid inaa cid kale aadan helin. Ilaahay tala saaro, kadibna la hadal. Yani way fiican tahay taas. Laakiin haddaa tahay qof heli karayo intaasoo dhan dad badan yihiin, maxaa la dhahaa, oo ku khasbanayn, oo hadda arkaysid inaad dadkan keliya taado maskaxdaada ayaa ka buuxiyey mooyaane, haddii aad yani waddadaada iska martid inaad dadka fiican aa helaysid, waxba ha la hadlin, just bye, iska soco. Waxba bye ha odhin, hal mar ha lagu waayo sida eegba, hal mar baa la waayo. Dareenka ugu xun in aad noqotid qofka markaas isku dayaya inuu wax wanaajiyo. Sababtaa adigu naftaada, xiriirka adiga naftaada hadduu yahay oo adigu u dagaalamaysid inaad naftaada hagaajisid, waa caadi. Laakiin xiriir adiga qof kale ka dhexeeya, asxaab, walaaltinimo, like walaaltinimo soo galaysa, yani qaraabo, ehel, walaa horta ma soo tari kara. Laakiin hadduu toxic yahay, waxaas waa toxic relationship, waa inaad iskaga socotid. Laga yaabaa markaas inaad aragtid inaadan cid kale aadan helayn, inaa wax qiimo leh aa lumisay, laakiin qofka qiimaha leh waa adiga. Waa adiga qofkay waayayaan, adiga wayaan qofka qiimaha ku sugan. Iyagu wax qiimay kuu taagnaayeen may jirin, mayna ku caawinaya markaa u baahatid, waxba hadal wanaagsana kugumay dirsanayn. Wax ay agtaada waa adiga qofka qiimaha dhan, dheemanka dhan waa adiga. Ee haddii, maxaa la dhahaa, la waayo loo xiisay, iyaga waxa uga xiisay ma jirta hadday tagaan. Markaas maskaxdaada waxay kugu dhahaysaa ma heli karaysid dad noocaas oo kale ah ama dad asxaab aali noqotay ma heli karaysid. Laakiin maalintaas ogaanaysaa in xiriirka xunaa jartay darteed inuu waxyaalo badan oo wanaagsan noloshaadu ay soo galeen. Sida marka qaarkood waxaa jirta waxyaalaha xuna aan ku dhex jirno inay naga haystaan waxa wanaag ha filayno. Maalinta waxaas ay go'aan, xataa adigu yaadan go'aan ka qaadanin, si uun Ilaahay kaaga reebo dadka, waxaa arkaysaa hal mar noloshaadii oo wanaagsanaatay. Haddaa aragtid naftaada inaad shay aad iskugu dayeysay inaad hagaajisid, waa waxa ogtahay inuu burburayo, so let it be, iska tac, waa caadi, it's okay, noloshu ma dhammaanin, it's okay, like waa caadi, waa caadi inay saaxiibtinimo in badan jirtay. Wax noloshaada marka horeba dadka xataa markay soo galayaan nolosha, maskaxdaada ku qabsan inay weligay saaxiibtinimada ay sii jirayso. U arag uun saaxiibtinimo marka jiraysa, dhici karaysa inay sii jiri karto, dhici karanaysaa inay baabi'i karto. Markastana isku day waxaana baabi'i karin inaad saaxiib noqotid, walaalayaasha inaad saaxiib noqotid, sababtaa markasta way ku garab joogayaan. Dad kuu dhow hataa haddaa saaxiib yeelanaysid, cid kasta asxaab ku yeelo. Weligaa ha noqon qof leh saaxiibo saaxiibadaas u dhow yihiin meel kasta isku raacaan. Yani marka qaarkood waa lahaan karaysaa intaas saaxiib, khasabna maaha intaas saaxiib inaad markasta aad every hour inaad war iska haysaan oo isdaba socotaan. Dalkan inaad asxaabtaada ku yeelato waxbarashada, aad iskugu timaadaan, marmar qaarka marka guriga tagtaan aad isla hadashaan ama isla hadlin oo danna aydan kala gelin, caadi isku timaadaan, weli still way sii socotaa saaxiibtinimada. Waxba aadaas kuusa mashquulin. Meeshaad tagtina isku day inaad dad wanaagsan kala saaxiibtid. Waxba shan saaxiib oo weligiis daba socotaan ha yeelan. Waa fiicanta hadday leeyahay shan saaxiib oo wanaagsan ba, hadday shan saaxiib oo xun yihiin, yani khalaas, iska soco. Naftaadu markasta saaxiib la noqo. Hadda kabacdi sidee saaxiibtinimo saxa u yeelan karaysaa ama saaxiibtinimo adoonan dareenayn? Horta bini'aadanku xunba ku yara jira. Hadday dareemaan inaadan naftaada ku kalsoonayn ama aadan ixtiraam u haynin, yani xataa qofka ugu wanaagsan baa laga yaabaa inaad kala kulantid liidnimo. Waa reaction dabiici ah. Ixtiraamaysa naftaada waa inaad horta kalsooni yeelataa. Kalsooni waxaa ku keenaysa in naftaada aad garatid waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay. Sidoo kalena inaad, maxaa la lahaa, cilmigaaga aad badisid. Markasta dadkan aad la joogto isku day inaa waxa ku fiican tahay ee jirto oo iyaga aad kusoo biirisid, iyaguna kugu soo biiriyaan. Waa inuu yacni asxaabtinimadu ay tahay mid wax laga faa'iideeya tahay cilmiyan, everything, nafsiyan, oo ku farxaysid oo la qosashid. Mararka qaarkood wax haystaan aa qofka leeta lacagta bixiyeen aadan ahayn. Isku day inaad heerka yani garashadaada, khasab ma waxbarashada inaad physics, chemistry aad garanaysid, waxyaalo badan bax ka baari karaysa. Hadalkaaga ha noqdo hadal marka yani dadka oo dhan rabaan inay dhegeystaan. Qof markasta wax cusub haya, sababta ah shakhsiyadiisa ah inuu markasta wax cusub uu hayo, maaha waxa iska yeelyeelisid. Qof kastoo la mid ah gabadhaas, isku day inaad cilmigaaga badisid.
Garo waxa naftaada ku fiican tahay wax kale, si haddii wax lagaaga sheego uu yahay waxa ogeyd, waxa ka shaqaynaysid inaad wanaajisid, iyo waxay aslan been tahayba, waxaas waxba kama jiraan ba aslan, muxuu iga taraya? So qofku markuu kaa arko kalsoonidaas, qof adag uu ku ixtiraamaya. Sidoo kale adigu naftaada waa ixtiraamaysaa. Dad noocaas kale lama sii soconaysid, waqti lama sii qaadanaysid, hadalkiina kugu sii badiya ma yeelaysid, adiga noqonaysa qofka laga taxadirayo. Fikradda ugu wanaagsan waxa weeyaan markasta raaliyaashaha Ilaahay raadi. Isku day inaad salaadahaaga badsatid oo salaadahaada waqtigeed tukatid, Ilaahay xiriirkiisa aa wanaajisid. Markaad Ilaahay xiriirkiisa aa wanaajisid, waxaa arkaysaa yani waxyaala adigu xataa aadan go'aansanin inaad goysid ama go'aan yani kuusoo bixi markaa xumaantoodii inuu Ilaahay hal mar jag kaa siiyo intaysan aad kusii saameyn. Kadibna markaad tidhaahdid, "Oh, berigii waxaas, wallahi bilaahi Ilaahay baa iga qabtay intuusan dhicin." Ilaahay qof tala saarsada, xiriirkiisa Ilaahay xiriirku leeyahay adkeeya. Markaas waxaad iska helaysaa meesha wanaagsan. Haddaa Ilaahay xiriirkaa la leedahay aa wanaajisid, waxaa arkaysaa markasta inaad joogtid nolosha dhinac wanaagsan, xataa adoo ku baraarugsanayn. Waxaa laga yaabaa inaad dadka ka hor aaba sii joogtay meesha, dadka ka hor inaad shaygaasi ogaatay inuu kuu xun yahay. So kow, Ilaahay xiriirkiisa; laba, cilmi yeelo, oo yacni qof wax badan og oo wax akhriya oo wax baara. Qof bilaa macniyo hadduu hadlayo, wax bilaa macniyo ku hadlaya ha noqon. Sidoo kalena kalsoonida cilmiga ka dhalataa. Way jirtaa dad caadi ahaan iska kalsoon, laakiin markasta cilmigaa keenta. Qofku inuu maskaxdiisa soo jeedaa kalsooniga keenta, uu garanaya wuxuu ku wanaagsan, wax ku xun, uu naftiisa jecel yahay. Qof naftiisa jecel noqo. Waxa naftaada ku jeclaan lahayd inaad noqotid qof nadiifa, wanaagsan, oo yacni garanaya sida loo hadlo, dadka la kaftami kara, la qosli kara. Naftaada waa jeclaanaysaa. Kalsoonida waxay ku timaadaa inaad naftaada jeceshahay, yani waa jeceshahay. Waxaan ku rajeynayaa asxaab fiican ay heshid. Idinkuna waxaad tala haysaan ugu soo dara. Haddii xaalado saan oo kale aa la soo kulanteenna, nala soo wadaaga. Snapchatkayga waa kan. Maca salaama. Subscribe,